الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu salaah ayaan ku dhex jiray. Baabu lxathi cala alkhushuuci fi salaah ayaan caawa bilaabaynaa. Khushuuc waxaa la yidhaahdaa, jamaacad min asalaf waxay leeyihiin, salaadda oo dhexdeeda lagu khushuuco weeye, yacni salaadda dhexdeeda oo lagu xasilo weeye, oo qofka xubnihiisa iyo araggiisa iyo maaragtay ay ku xasilaan oo ay ku degaan. Alimaam Albaqawi wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa jirku inuu xasilo oo macnaha jirku uu sugnaado, aragga sidoo kale iyo codka intaba. Abushima wuxuu leeyahay waa inay isdulleeyaan oo ay tawaaducaan qalbiga iyo xubnahaba. Culimmadu waxay leeyihiin labada arrimood khushuuc marka la isku daro waxaa loo jeedaa in qalbigii iyo xubnihii labadiiba ay xasilaan oo ay ku xasilaan salaadda dhexdeeda, ayna u khushuucaan. Saciid ibnu Musayib oo ka mid a taabiciintii waaweyneyd ayaa wuxuu arkay nin dhaqdhaqaaqaya salaadda dhexdeeda, xarakaad fara badan samaynaya iyo dhaqdhaqaaq fara badan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixuhu." Haddii ninkan qalbigiisu khushuuci lahaa, buu yidhi, oo salaadda ku khushuuci lahaa, xubnihiisuna way khushuuci lahaayeen. Idan waxaa weeye khushuuca markii laysu geeyo qalbiga iyo xubnaha intuba inay xasiloonaadaan oo degaan ay khushuucaan. Sidaa awgeed khushuuca waa salaadda ruuxdeedii weeye. Salaadda ruuxdeedii markii qofku khushuuc la yimaadana salaadda ajarkeedii baa badanaya. Kolba inta caqligiisu uu ku khushuuco ayaana qofku ajarkeeda helayaa. Ilaahayna Qur-aanka waa ku ammaanay dadka salaadda ku khushuuca. Alla wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Qad aflaxa almu'minuun", waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ah, "aladiina hum fii salaatihim khaashicuun", kuwaasoo salaadooda khushuuc. Khushuuc waa hogasho. Afka Soomaaliga khushuuc waxaa la yidhahdaa hogasho. Qofku inuu Ilaahay u hogto oo uusan dhaqdhaqaaqin, oo qalbigiisa iyo xubnihiisa iyo maaragtay ishiisu intuba ay Ilaahay u hogato ayaa waxaa la yidhahdaa khushuuc. Marka Ilaahay waa ammaanay oo waxaa liibaanay buu yidhi dadka mu'miniinta ah, kuwaasoo laga helo sifay maxay? Kuwa salaadooda ku khushuucayo, ku hoyanaya dhexdooda dhexdeeda. Waxaa la leeyahay khushuuca waxaa ka mid a qofku inuu salaadda wakhtigeeda ilaaliyo, inuu qalbigiisa soo xaadiriyo, Qur-aanka inuu ku tadabburo, macnihiisa inuu fahmo, inuu dareemo Ila subxaanahu wa tacaala inuu hortaagan yahay, rukuucda markuu rukuucsan yahay, markuu sujuudsan yahay, qalbigiisa inay ka buuxsanto Alle weynayntiisa iyo dahirnimadiisa, inuu ku tadabburo takbiirta iyo tasbiixda iyo dhammaan qaybaha salaada ka mid ah oo maaragtay qofku uu ku dhex jiro wey. Sidaa awgeed baa waxaa yimi xadiis saxiixa nabiga ka sugan calayhi salatu wasalaam, uu nabigu uu yidhi: "Laysa lilcabdi min salaatihi ilaa maa caqala minhaa." Qofku wax kale addoonku salaadiisa kuma leh ilaa inta uu fahmay mooyaane. Qofku marar mar waxaa dhacda isagoo tukanaya laakiin qalbigiisi maqan yahay. Nabigu wuxuu leey marka qofku salaaddaa wax kale kuma leh ilaa inta qalbigiisu xaadirka yahay oo uu salaadiisa uu la socdo caqligiisu mooyaane. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofka in loo qoro salaada lix meeloodoo meel ama 10 meeloodoo meel. Xadiiskaas Axmed baa soo saaray, macnaha iyo Abu Daawuud. Wuxuu leeyahay nabiga alay slam qofka waxaa laga yaaba qof baa tukanaya, salaadiisii lix meeloodoo meel baa loo qoray, inta kale qofkii waa maqnaa, waa fekeraya, meel kale ku maqnaa. Sidoo kale maaragtay 10 meeloodoo meel baa loo qoray, maxaa yeelay qalbigiisi ma joogin. Qolo ganacsataa waxaa laga sheegayey maaragtay markaanu salaada gallo ayaan xisaabta naga wareerta saxanaa, xisaabta naga wareerta markaasaan soo xusuusannahay oo xisaabta aan noo saxantay, qolaa laga sheegayay moogta. Marka waa runtii shaydaanku waa wax dhib badan weeye. Markii aad salaada gasho ayagu wuxuu soo xaadirinaya wax allaale iyo wixii dhiba oo aad dareemaysa, qof aad isqabateen, xisaab kaa wareertay, waxaad weyday, wax allaale wixii markaas adigu qalbiga uu ku mashquulin karo ayuu soo qaadanaya. Qofkii marka waxa weeye waa baxaya, wixii uu ku mashquulinsa dadkiibu ku dhex jiraa, laakiin qalbigiisii waa maqan yahay, qalbigiisii waa maqan yahay. Salaadda marka in lagu khushuuco waxaa jira asbaabo iyo waxyaalo qofka ugu kaalmayn kara. Waxyaalahaas marka qofku inuu qaataa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a midda u horraysa inuu Ilaahay ka magan galo shaydaanka, oo markuu Qur-aanka bilaabayo inuu isticaadada Ilaahay ku bilaabo shaydaanka, inuu acuudu billahi min ashaytaan arajiim inuu ku bilaabo. Waxyaalaha ugu kaalmayn karay ka mid tahay oo shaydaanka waswaaskiisa qalbiga uu Ilaahay ka magan galo. Midda labaad ugu kaalmayn karta khushuuca waxaa ka mid ah inuu ku tadabburo Qur-aanka uu akhrinayo salaada dhexdeeda iyo adkaarta uu salaada ku dhex akhrinayo, oo tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo waxyaalaha uu akhrinayo inuu macnahooda ku tadabburo, oo iyo Qur-aanka inuu ku tadabburo oo dhadhansado. Midda saddexaad waxaa ka mid ah inuu soo xaadiriyo qalbigiisa Ilaahay weynaantiisa subxaanahu wa tacaala, oo og yahay qofka tukanaya inuu Ilaahay la faqayo subxaanahu wa tacala, oo qalbigiisu Ilaahay u qaabilsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah arrin qodobka afraad inuu qofku dareemo insaanku inuu dacfiga insaanka iyo inuu u baahan yahay Alle subxaanahu wa tacaala rukuucdiisa iyo sujuuddiisa, oo Ilaahay uu ku baryo maaragtay, oo Alle weynaantiisa uu dareemo. Waxaa kaloo ka mid ah arrinta shanaad in araggiisa uu fiiriyo meeshuu ku sujuudayo, maxaa yeelay haddii indhuhu ay sujuudda dhaafaan, waxa kaa horreeyay eegayaan, wixii bay ku fekerayaan. Marka waxyaalaha qofka indhaha mashquulinaya lama ogola. Marka indhahaaga waxaad fiirinaysaa meeshaad ku sujuudayso. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah ugu kaalmaynaya khushuuca qofku salaadda isagu inuusan gelin isagoo mashquulsan oo qalbigiisu mashquul yahay, sida maalan isagoo aad u gaajaysan, isagoo aad u haraadan, isagoo masalan xaaje u baahanoo musqul u baahanoo labadii maaragtay saxaradii kaadii celcelinaya inuusan salaadda gelin. Waxaa marka horeba inuu iska soo maaragtay dhammeeyo saas oo kale. Salaaddu marka ma ansaxaysaa baa leeyahay maaragtay muxuu ahaa haddii qofku sidaas waswaaskaasi ku yimaado? Jamhuurulculamaa waxay leeyihiin salaaddii waa ansaxaysaa, waana ka gudaysaa, laakiin ajarkeedii baa nuqsaamaya iyo thawaabkeedii, ajarkeedii iyo thawaabkeedii. Qofku waa bashar, waxaaba dhici kartaba waxa kan qalbigiisu ku waswaasayo ama qalbigiisu ku fikirayo inay sita awood ka badanba ay tahay. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa xataa maaragtay ilaaway salaadii oo casar, salaad casriyadoo la tukanayo ayuu inta nabigu laba tukaday oo sahwiyey ayuu labadii kale maaragtay ka salaamanaqsada. Marka basharku waa ku yimaada waxyaalahaas, laakiin asbaabaha lixda ee waxyaalaha ugu kaalmaynaya khushuuca salaada in lagu hogto wey. Axaadiista soo socotaana marka inoo sheegaysa waxyaalaha qofka ugu kaalmaynaya khushuuca oo aan ka qaadan doonnaa insha Allahu tacaala. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu reebay an yusalliya arajulu, ninku inuu tukado, mukhtasiran, isagoo keliyaha haysta. Muttafaqun caleyh. Kelimadda rajul waa min baabi taqliib, raggii haweenkaba waa loo jeedaa. Inta badan waxaa shareecadu isticmaashaa rajul, laakiin axkaamta caamka ah raggii haweenku waa ku wada jiraan. Marka xadiiskan wuxuu nabigu ina ka reebay calayhi salaatu wasalaam qofku isagoo labada keliyood haysta inuu tukado oo qaabkaa u tukado, macnaha markuu taagan yahay inuu inta labada keliyood qabsado sidaa ku tukado. Nabigu waa reebay calayhi salatu wasalaam, waa xaaraam wey. Muttafaqun caleyhi, xadiisku muttafaq weeye, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Walafdu limuslim, laakiin lafdiga kan Muslim baa iska leh. Wa macnaahu, xadiiska macnihiisu waxa weeye an yajcala yaddahu, gacantiisa inuu ka yeelo, calaa khaasiratihi, kelidiisa. Qofku inuu keliyaha qabsado, waad garanaysaan keliya qabsiga, labada gacnood, gacanta midigtana inuu kelida saa ugu qabsado, bidixdana saa ugu qabsado. Qofkii markaa sidaas badelkii maaragtay uu laabta saari lahaa gacnaha iyagoo iskor saaran inuu keliyaha qabsado, saasaan loo jeedaa macnaha. Wa fi lbukhaariyi wuxuu soo saaray can Caaishata xadiis laga warinayo ana dalika ficlu lyahuudi fii salaatihim, arrinkaasi waa falkii Yuhuudda ay salaadooda ku dhex samayn jireen. Marka laba cilaa meeshaan ku jirto. Cillada koowaad, horta nebigu waa reebay oo qofku isaga oo maaragtay keliyaha haysta inuu tukado waa xaaraam. Qodobka labaadna tashbiih baaba ku jiraho, Yuhuudda ayaa sidaa samayn jirtay salaadooda. Marka inaan Yuhuudda shabbahno ayaa laynoo diidayaayo, iyaduna waa tashbiihi gaalada, waa xaaraam wey. Ka labadaas cillaba way ku jiraan. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inuu nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam qofka isagoo maaragtay intuu gacnaha hoos dejiyo keliyaha inuu qabsado oo maaragtay sidaas keliyaha maaragtay meeshaas sinta labada simood buu gacnaha saa ugu qabsanayaa, markaasuu istaagaya. Nabigu arrinta calayhi salatu wasalaam waa reebay. Xigmadda loo reebay waxaan ka qaadanayna inay tahay in laga fogaado in Yuhuudda laysu ekaysiiyo, maxaa yeele Yuhuuddu sidaas ayay samayn jireen, keliyahay qabsan jireen markay tukanayaan. Marka waa shareecaduna arrintan wayna ka xarimtay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska dhaqankaasi inuu yahay dadka mutakabiriinta isla waaweyn, dadka iswaaweynaysiiya ayaa inta badan keliyaha qabsada oo xoogaa isweynayn baa ku jirta. Marka inta badanna Yuhuudda waa lagu yaqaanaa isweynaynta iyo ummadda inay xaqiraan iyo inay iyagu u arkaan inay ummadda ugu fadli badan yihiin, bal waxayba aaminsan yihiin inay yihiin shacbullahi almukhtaar, oo sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay waxay sheegteen inay yihiin naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'uh. Waxay dhaheen waxaan nahay carruurta Ilaahay iyo kuwuu jeclaa baan nahay bay yidhaahdeen, sidaa ayay yidhaahdeen. Waxayna kaloo aaminsan yihiin inay yihiin shacbullaahi almukhtaar oo maaragtay ummadda ay ka sarreeyaan oo iyaga la doortay. Marka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: qul falima yucadibukum bidunuubikum. Ha maxaa maaragtay waxaad tidhahdaa maxaa dunuubtiina laydinku cadaabaya? Bal antum basharun miman khalaq, waxaad ka mid tihiin binu aadanka Ilaahay abuuray. Shacbullaahi mukhtaarna ma tihdin, carruurta Ilaahayna ma tihdin, binu aadan baa tihiin, ilmo Nebi Aadan ka mid oo basharkaas ayaad ka mid tihiin wey. Ummaddana wax fadliya ma dheeridin. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska in salaada qofka laga doonayo khushuuc iyo inuu u hogto qofka Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa uu taagan yahay, Iyo inuu qofku isu dulleeyo Alle, inuu marka ka fogaado wax allaale iyo wixii keeni kara mutakabirnimo ayaa iyo calaamadaheeda ayaan ka qaadanaynaa wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka inay waajibtahay inuu ka fogaado wax allaale iyo wixii gaalada shabihi kara. Sidaasoo shabahaasi ha noqdo mid qofka ka saaraya diinta ama mid macsiyo keenaya, wuxuu noqdaba gaalada in la isku shabahaa waa xaaraam, waa xaaraam wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiskan, jamhuurulculamaa waxay leeyihiin nahyigan waxaa lagu xambaaraya cala tanziih ayay leeyihiin qaarkood, sidaasay leeyihiin. Waxay leeyihiin lacalla qofka hadduuba sidaas sameeyo isagoon ogeyn oo kale maalan dhacdo, salaaddii kama burayso, laakiin waxa weeye arrintaasi waa arrin karaahiya oo aan bannaanayn wey. Nacam, laakiin inuu qofku sidaa u tukado kas u sameeyo isagoo garanaya, nacam, taasi waa dembi waana xaaraam wey, ma bannaana wey, arrin bannaan maaha wey, waana arrin sharcan xaaraam wey. Marka arrintaa in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. وعن أنس waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qudima alcashaa'u, markii cashada la keeno, fabda'uu bilaaba bihi qabla an tusalluu lmaqriba, intaad maqribka tukan. Muttafaqun calayhi. Cashada markii la keeno bilaaba buu yidhi nebigu, marka hore cashada oo casheeya intaydinaan salaada maqrib tukan. Muttafaqun calayhi. Nacam. Xadiiskan marka innagu sidaynu u naqaano cashada iyo xadiisku waa kala duwan yihiin. Innagu casho waxaan u naqaanaa markii maqribka la soo tukado kabacdi oo maaragtay inta badan cishahaas bacda almaqrib ama cishaha kabacdi xilligaasaynu inagu casho u naqaanaa. Dadku markay cishaha tukadaan inay guryaha ku laabtaan xilligaasaynu casho u naqaanaa, ama maqribka markii la soo tukado kabacdi iyo xilligaas ayaa casho inagu naqaanaa. Laakiin xadiiskan cashada uu u jeedaa waxa weeye waa qabla almaqrib, qabla almaqrib wey, qabla almaqrib wey. Sababtuna waxay ahayd saxaabatu rasuulillah waxay ahaayeen dad soom badan, aad bay soom badan oo sunna u soomi jireen, soonkooda ayaa badnaa. Marka markay maqribka maaragtay la addamo ayay israacsan jireen oo maqribka ayay cashadooda iyo afurkooda israacsan jireen, oo hal mar bay markaa xilligaa ay afurayaan, afurkaasaa casha u ahaa, oo ma jirin maaragtay qofku inta afuro hadhow casho u soo noqdo, saas ma jirin. Hal mar baa wax la cuni jiray oo ah muxuu ahaa afurkaas oo cashada maaragtay lagu magacaabay iyo suxuurta keliya, intaa un bay ahayd. Marka dadkiiba maantana soomanaayoo baahan ayaa maqribkii la gelayaa, taasaa laga hadlaya marka, taasaa laga hadlaya marka maalan. Amase waxaa kaloo dhici karta qofku iyadoon soomanayn, isagoo qofku aad u baahan maaragtay in muxuu ahaa cashadii loo keeno, in cashadii loo keeno. Marka wuxuu leey nabigu calayhi salatu wasalaam, marka intaydina salaada gelin horta raashinka cuna. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa haddii la keeno raashinkii, salaadiina ay taagan tahay, naftiina ay aad ugu baahan tahay, sida fadliga badan inay tahay in raashinka la hormariyo intaan salaada la gelin. Waxaana saa loo yeelayaa, naftu hadday ku fekerayso raashinkii, khushuuci baa meesha ka baxaya. Qofkii waxa weeye qalbigiisna raashinkii buu la jiraa, ama gaajaysan yahay ama ooman yahay, raashinkii baa u muuqda. Marka salaadan iyo wuxuu akhrinayay waqtigaaba ku dheerba, wuxuu leeyahay shiikhu naga soo gaabiyo, muxuu noogu dheeranaya qiraa'adu leeyahay maaragta aan maaragtay saas oo kale. Marka in markas qofku markuu aad u baahan yahay ama aad u haraadan yahay, inuu hadduu haraadan yahana biyo cabo, hadduu gaajaysan yahana wax cuno oo maaragtay xoogaa baahida iska dejiyo, sidaas weeye sida sharcigu amrayo wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska sababta iyadaasi maaragtay loo sharciyey inay tahay qofku inuu qalbigiisu salaadda soo xaadiro oo qalbigu salaadda ku mashquulin oo qofka maaragtay muxuu ahaa uu raaxatulbaal uu ku tukado, sidaas ayaa maaragtay muxuu ahaa laga qaadanaya wey. Ayib, xadiiskan culamaa almaalikiya waxay leeyihiin iyo culamo kaloo badanba, xadiiskan maqrib keliya gaar kuma aha. Maqribka waa loo soo qaatay sababtiisa, maqribka nebigu waa sheegay, laakiin salaad kasta ayaa soo gelaysa. Duhurka oo kale haddii qofka qadadii uu aad u baahan yahay, ma inuu iska hormariyo maaragtay xoogaa yar saas oo kale maaragtay. Marka xilliyo badan, waxyaalo badan baa soo, safar buu ka yimi, waa gaajaysan yahay, baahi adag baa haysa, salaadii marka inuu xoogaa baahida dejiyo, marka salaadaho dhan baa soo gelaya ayay culimmadu leeyihiin. Culammadu waxay ku xambaareen jamhuurtu arrintan asaga ah, waxay ku xambaareen arrintan ayada inay tahay nadbi, sunno inay tahay in raashinka la hormariyo, sidaas weeye. Laakiin qofku hadduu salaaddii galo waa u ansaxaysaa oo salaaddii waa tukan karaa. Waxay kaloo yidhahdeen culammadu haddii wakhtigu ciriiriyo, wakhtigu tegayo salaadda, oo masalan qofku hadduu raashinka u fadhiisto ay salaaddii dhaafayso, salaadda ayaa la hormarinaya, salaadda ayaa la hormarinaya, waayo lama ogola salaadda wakhtigeeda in la sii daayo, lama ogola wey. Marka salaadda ayaa la hormarinayaa, sidaas wey, iyadoo wakhtiga la ilaalinayo, iyadoo wakhtiga la ilaalinayo wey. Waxaa kaloo la fiirinayaa baa la yidhi qofka xaaladdiisa, haddii xataa baahi daran ay hayso inuu wax yar xoogaa ka qaato dhowr luqmadood oo baahida isaga rogo ayaa oo si salaadda uu xasilooni u galo, hadhowna u soo noqdo, saas oo kale.
Sidoo kale hadduu haraadan yahay inuu biyo cabbo oo haraadka iska bi'iyo, ayadana waa la mid. Waxaa la mid ah, waa u tegi doonaa iyadana insha Allahu, xaajada markuu musqul u baahan yahay, qofkiiyo musqush wax ku dhegan yihiin, salaaddii inuu iska galo oo yidhahdo maaragtay imaamku waa nagu dheereeyo, musqusha ku ordo, waxaa ka fiican marka hore soo xaajo guto, soo wasaysto, walow ragcadiba ha dhaaftee dhib ma laha, laakiin intii khushuuclaan tukan lahaa waxaa fiican inuu soo xaajo guto wey. وعن أبي ذر الغفاري waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum fi salaati, qof idin ka mida markuu salaadda u istaago, falaa yamsax ilxasaa, yuusan quruuruxa masixin, yacni ciiddii yuu masixin, fa ina araxmata, naxariista ayaa tuwaajihuhu soo qaabilaysa wey, naxariista ayaa soo qaabilaysa. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa wariyey, biisnaadin saxiix, sanad saxiix ayay ku wariyeen. Wazaada Axmed, Axmed ibnu Xambalna wuxuu ziyaadiyey waaxidatan, hal mar, ow dac, ama iska daa. Haddaad haddayba dhacdo inaad masaxdo hal mar, hal mar keliya masax ama iska daa. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Mucayqib naxwahu, mid la mida, bikayri tacliilin, iyadoon cilad, iyadoon maxay, iyadoon cillad lahayn. Mucayqib ninka waxa la yidhaha Mucayqib ibnu Abi Faadima Addowsi baa layahay magaciisa. Marka sidaas weeye ninkaas maarata isagana saasuu warinaya xadiiska. Darajadiisa culamo ayaa ka hadashay, Albani oo kalea ka mid a xadiiska maaragtay daciifiyey fii sanadkiisa, ma garanaysaa, laakiin xadiisku waa saxiixoo mu'alifka laftigiisu waa saxiixiyey. Waxaa xadiiska wariyey shanta, sanad saxiixina ku soo saareen. Ziyaadada ah fa ina raxmata tuwaajihuhu sanadkeeda waxaa ku jira nin la yihahdo Abulaxwas ayaa ku jira. Albani wuxuu leeyahay ninkaa ma tawhiiqinin, waxaan Ibnu Xibbaan ka ahayn, marka ma sugna ninka cadaaladiisa iyo xifdigiisa. Markas jumladan waxaa la haystaa fa ina raxmata tuwaajihu baa la haystaa, laakiin xadiiska inta kale waa sugan yahay wey. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa inay karaahiyo tahay qofka tukanaya inuu masaxo ciidda. Marka ciidda loo jeedaa laba midba way noqon kartaa: meesha aad ku tukanayso inaad gacanta ku masaxdo, ku sinsinto, iyo haddii masalan masjidka Nabiga calayhi salatu salaam waxa way gogol ma lahayn, inta badan ciid buu iska ahaa, aadna waa u weynaa, dadku waa badnaa, marka dadku wejiga ciidda dhigayin. Xataa Nabiga calayhi salatu salam waxaa sugan inuu ciidda ku sujuudayoo xilli roob da'ayo wejigiisa biyihii maarata dhoobadii iyo wejiga Nebiga maaragtay 27kii lagu arkay. Marka wejiga marka ciidda fuushana way noqon kartaa. Qofku marka ciidda markaad wejiga dhulka dhigto, ciid baa ku soo raacaysa. Inaad marka ciidda ku mashquusho, mar walba wejiga ciidda ka tirtirto adoo salaada ku jira, taasaa la diidaya. Sidoo kale meeshaa ku tukanaysa inaad sisinto, ciidda xaarxaarto, aad isu celceliso, sinto, ayadana waa la diidaya. Marka lama rabo waxa inaad ku mashquusho, waxaasi waxay wax u dhimayaan salaadda khushuuceedii, wax u dhimayaan salaadda khushuuceedii ayay wax u marka waa karaahiye weeye, lama ogola. Waxaa kaloo la mid ah jirka, gacnaha iyo lowyada iyo inaad maarata masalan dhudhumada iyo cagaha iyo inaad ciidda iska tirtirto lama ogolo wey. Marka waxaan ka qaadanaynaa inay karaahiye tahay qofku inuu masaxo meeshii uu ku sujuudayey iyo maaragtay ciidda inuu sisimo, sidoo kale wejiga maaragtay muxuu ahaa inuu ciidda ka tirtiro. Xikmadda loo sheegay waxa weeyaa la yidhi naxariista qofkaa soo qaabilayso, Ilahay wejigiisu qofkaasi qaabilsan yahay, marka salaaddii buu ku jiraa, Alle ayuu maaragtay muxuu ahaa la faqayaa, marka in uu dhaqdhaqaaq sameeyo qofkii lama ogolo wey. Waxaa la leeyahay oo cilladaha lagu cileeyey waxaa ka mid ah la yidhi qofka inay noqoto salaadda dhexdeeda inuu ku ciyaaro oo qofkii maaragtay qof mashquula noqdo. Waxayna keenaysaa arrintaasi khushuuci iyo tawaaducii, qofkii waa mashquulayaa, maxaa yeelay qalbiga laba meelood ma qaabili karo, qofki waa mashquulaya. Waxaa sunno ah qofkii doonaya baa la yidhi inuu lacalla hadday dhacdaba meesha uu ku sujuudayo maaragtay muxuu ahaa inuu marka hore sii hagaagsado, inuu marka hore sii sinto hagaagsado, ama uu wax dhigto oo goglado, sidaas ayaa fiican si uusan salaada dhexdeeda ugu mashquulin. Jamhuurul culamaa waxay ku xambaareen xadiiskan isagaa karaahiyo ayay ku xambaareen muxuuha nahyigan, laakiin taxriim maaha, xaaraan ma aha, oo lacalla hadday dhacdo qofkii salaaddii kama burayso, laakiin waa mukhaalafa, mana la ogola maarata salaadda dhexdeeda xarakaad badan iyo dhaqdhaqaaq badan lama ogola, lama ogola. Waxay aad waxaa la mid ah arrimaha noocaasa dhallinyarada maanta waxaad arkaysaa aad waxay ugu mashquulayaan, qaar saacadahay ku mashquulayaan, qaar maanta dhan waxa weye madaxu xoqanaya, qaar waxaad arkaysaa maanta dhan maaragtay macnaa dhaqdhaqaaq fara badan baad arkaysa. Marka dhaqdhaqaaqa noocaasa lama ogola salaada dhexdeeda, khushuuci baa meesha ka baxaya. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat waxay tidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan waxaan weydiiyey can aliltifaati fi salaati, jeenjeensiga iyo waxaan weydiiyey tiri milicsiga fi salaati, salaada dhexdeeda. Iltifaat waxaa la yidhahdaa qofku isagoo tukanaya inuu dhinacaa eego oo geeskaa fiiriyo oo inta fiiriyo oo maaragtay Hortiisa waxa maaragtay hortiisa ah uu fiirfiiriyo, iltifaat baa la yidhahdaa, oo qofku milicsado. Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa milicsi, inuu qofku milicsado, macnaha qofku qiblada u jeeda laakiin dhinacaanu fiirinaya oo dhinacaasuu fiirinaya, waxbuu fiirfiirinaya. Ilaa qofka waxaa rabaa salaada ku jira ishiisu inay fiiriso meeshu ku sujuudayo oo hogto oo xubnihiisu ay khushuucaan baa la rabaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaan weydiiyey bay tidhi. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: huwa ikhtilaasun, waa dafid, yakhtalisuhu shaydaanu min salaati alcabdi. Shaydaankii baa wuxuu ka dafay addoonka salaaddiisi buu dafay. Shaydaankii baa salaaddii ka dafay, maaragtay qofka addoonkaa salaaddiisi buu dafay. Marka qofkii wuxuu waxbuu fiirfiirinaya, indhihiisi baa maqan oo shaydaankii baa mashquuliyey oo qalbiga inta ka galay ayuu salaaddii ka dafay. Oo meeshuu ka dafaya waa xaggee? Waa qalbiga. Meesha laga khushuuco waa laba meelood, waa xubnaha iyo qalbiga. Meesha asaaska u ahayna waa qalbiga. Shaydaanku marka qalbigu gelaya, wuu ku waswaasinayaa, wuxuu samaynayaa maaragtay salaaddii buu kaa dafayaa, waa ku mashquulinaya. Marka maantana qofka waxbuu egeegaya oo intuu fiirinaya, xagguu fiirinaya, qofkii baa shaydaankii baa mashquuliyey. Xubnihiina marka indhahoo kalena waa raacraacayaano, shaydaankii baa salaada ka dafay. Sidaasuu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Walitirmidi wuxuu soo saaray can Anas, xadiisu Anas miduu warinayo, tan Caaisha warinaysa, wa saxaxa, wuuna saxiixiyey Tirmidi. Waxaa ku sugnayd xadiiskaas: iyaaka, waxaan kugu kala digaya adiga iyo waliltifaata fi salaati, salaada inaad maaragtay ku daymooto oo wax milicsato, fa innahu halakatun, daymadaasi waa halaag weeye. Fain kaana laabudda, hadday tahayba laabudda, macnaha lagama maarmaanba, fa fii tadawuci, salaadaha sunnaha ah dhexdooda ha noqoto. Yacni faradka ilaasho haddayba noqoto lacalla, yacni faradka ilaasho wey. Ayib, marka waxaa la diidayaa salaadda dhexdeedii jeenjeensiga, jeenjeensigaa la diidaya, jeenjeensiga ayaa la diidaya. Xadiiska riwaayada Tirmidi ee uu leeyahay maarata iyada ah Nasbu Raaya wuxuu leeyahay waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cali bnu Zayd bnu Jadcaan, waana daciif. Sidoo kale inqidaac ayaa isagana lagu cileeyey bayna Saciid bin Musayib iyo Anas dhexdooda riwaayadan dambe. Marka ciladaas riwaayadan dambe inqidaac baa ku jira oo dacfi baa ku jira riwaayadan dambe. Tan hore waa saxiix iyada, tan hore waa saxiix oo sunnada laftigeedii laguma bannayn inaad maaragtay jeenjeensato. Marka waxaa la diidan yahay in la kala saaro, la yahay sunnadana waxbaa la fiirfiirin karaayo faradka, laakiin maya, salaaddu waa isku xugun, sunno iyo faradba isku xugun weeye. Marka dacfi baa ku jira taas. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay karaahiyo tahay in milicsiga salaada dhexdeeda ilaa lidaruuratin mooyaane, wax daruuro ah mooyaane, xaalad daruuro keentay. Ilmo yaroo kale masalan hortaada jooga baad waxaa ka baqaysaa inuu ilmahaasi masalan ama dab ku dhaco ama maaragtay meel khatar ah oo kale ishaad ku haysaa. Taasi waa xaalad gaar. Hooyadoo kale maalan ilmaheeda inay isha ku hayso oo fiiriso oo la socoto waa shay waajiba. Ilmo yaroo gurguuranaya dhici karto inuu ama dab ku dhaco ama maaragtay meel khatara saas oo kale maalan, ama cadow ama waxyaalo ayaa jira, xaalad gaaraa jira. Marka ilaa xaajo daruura inay jirto mooyaane salaada milicsiga lama ogolo weeye. Waxaa la leeyahay hadday meeshaasi ay jirto xaajo sida cabsi masalan iyo cadow aad ka cabsanay sidoo kale, arrintaasi karaahiye maaha. Waxaa daliilu xadiis uu soo saaray Abi Daawuud, Sahl ibnu Xandala nabigu ka warinaya. Nabigu wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi: thuwiba bisalaati subxi, waxaa la aqiimay salaadii subax, fajacala rasuulu llahi sal alay wasalam yusallii wahuwa yaltafitu ila ashacbi wa kaana qad arsala farisan min alleyl liyaxbus. Wuxuu ahaa nebigu salaad subax waa la aqiimay, marka meel bannaana lagu tukanayey, cadow bay marka nebiga iyo asxaabtu ka baqayeen. Nin marka farisa buu u diray, wuxuu yidhi: meeshaas ina ka ilaali. Nebigu marka waa milicsanayey meeshaas karinta oo cadowgu meesha isleeyahay waddada ay cadowgu ka imanayo, qiblada markaasna ku aadan ayuu nabigu fiirinayey oo maaragtay isha ku fiirinayey. Oo meeshaas maxaa yeele waa meel ay ka baqayeen cadow kaga yimaado. Ilaa haddoo salaada ku jira haddii cadow ku yimaado waa isdifaacaysaa, waa isdifaacaysaa, ma sugaysa cadowgu intuu maaragtay uu kaa dilo. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay karaahiyo tahay maaragtay milicsiga marka ay tahay maxay madaxa iyo qoorta, laakiin maaragtay inuu qofku iswareejiyo oo qibladii maaragtay ka wareegaho, masalan isagoo dhanba dhinacaan isu wareejiyo oo qibladii si ugu jeeday xagga fiiriyo, saa isu wareejiyo, xaaraam wey, salaadiina waa buraysaa biitifaaqi alculamaa. Laakiin qofkii aslan qibladii waaba ka jeesadayba. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye adoo qiblada u jeeda inaad wax milicsato, dhankaan milicsato adoo qibladii aan ka jeesan ama dhankan oo kale maaragtay. Laakiin qofku markuu inta iswareejiyo isagoo dhan qibladii ka jeesadaa waa xaaraam, salaadiina waa ka buraysaa. Taasi marka iyadu waxa way qofkaas salaad kuma jiree, dhinaca kale uu fiiriyey, qiblada waaba ka jeesadayba. Ilaa qiblada waxaa ka mid ah in la qaabilo, shuruuddeeday ka mid ahay salaadda. Dayib, marka hadduu qiblada ka jeedsado salaaddii waa ka buraysaa.
Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay, oo ka mid ah culamada Maalikiyada, wuxuu leeyahay jamhuur fuqahaa waxay leeyihiin milicsiga yarka ahi salaada ma burinayo. Qofku waxyaalaha yaroo saa ishu u milicsato oo salaada ma burinayo, waxyaalaha yarka ah oo maaragtay. Sababta looga dhigay marka milicsigan loo diiday waxa weeye, aan ka qaadanaynaa, waxay nuqsaaminaysaa salaada ajarkeedii iyo khushuucii iyo qofku inuu Ilaahay qaabilo ayay maaragtay, iyo qibladii inuu ka jeensado. Intaas oo arrinta xikmadda loogu talagalay salaada ayay nuqsaaminaysaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa milicsigu inay tahay shaydaanka dhagartiisa iyo inuu qofka salaadiisa xadayo oo maaragta doonayo inuu qofka salaadiisa ka nuqsaamiyo oo Ilahay agtiisa oo ajarkiisa la dagaalamo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska in laga digtoonaado arrimaha noocaasa oo halaka inay qofka diintiisa baabi'inayso. Maxaa yeelay qofka wax soo gaara diintiisa oo dhibaato gaarta ugu weyn, nebiga waxaa ka mid ahay ducadiisa calayhi salatu wasalaam: "Allahuma laa tajcal musiibatina fii diinina." Ilaahu ha ka yeelin dhibaatada iyada diintayda ha ka yeelin. Yani qofka muslimka haddii maalku kaa baaba'o ama awlaaddu kaa dhimato ama wax kale ku gaaraan ama caafimaadka, dhib ma laha. Laakiin waxa qofka ugu daran ee uu khasaaro waa diinta. Waxa ugu daran ee qofka uu khasaaro waa iimaanka iyo diinta. Waa wax ka weyni ma jiraan, tacwiid ma laha. Leannahu mustaqbalkaaga runtahay waa diintaada, waa aakhiradaada, waa cibaadadaada, ma garanaysaa, waa camalka saalixa ah, kaasaa mustaqbal kuu ah. Dadka marka waxaa maqlaysa qof le mustaqbalka ma aha qofku inuu masalan ama jaamacad ka baxay ama xoogaa maala shaqaystay, waa mataacu dunya, wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac. Adduunka waxaas waa wax yaroo nolola, laakiin mustaqbalka runtaahi waxa weeye waa qofka aakhiradiisa, qofku inuu Ilaahay raalli geliyo, inuu cadaab ka badbaado, inuu janno galo, in salaada laga aqbalo, in salaada ajar badan uu ka helo, inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Mustaqbalka runtahay taas wey, waa middaas wey. Inuu xasanaad badan shaqaysto, shaydaanka iyo nafta inuu la dagaalamo, fitnata inuu ka badbaado, inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto, maarata uu ku dhinto, kuwaas ayaa mustaqbalka runta ah. Kuwaasaa marka lagu dadaalaa oo rasiidka muxuu ahaa diintaadu kaas weeye. Nacam. Waxaa ka mid ah nuuniyadii: "Addiinu ra'su lmar'i fastamsik bihi fakhasaaratuhu min acdami alkhusraani." Saasay ahayd Nuuniyat Lqaxdaani baan filay inay ahayd. Wuxuu leeyahay shaacirkaasi, caalimka, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu leeyahay qofka maaragtay raasumaalkiisu waa diinta. Yacni waa waxa ugu weynoo raasumaalku haysta waa diinta, ma garanaysa? Marka ku dheg buu leeyahay raasumaalka diinta ku dheg. Fakhasaaratuhu min acdami alkhusraani, diinta inaad khasaartaay waa khasaare midda ugu weyn. Walidaalika waxaad arkaysaa dad badan ayaa diintoodii waxay ku waayayaan wax basiida, ama jaga adduunyo, ama xoogaa maalah, ama hawo, ama maaragtay waxyaala aan macno lahayn ayay diintoodii ku waayeen, aakhiradoodii. Lidaalika qofku waa inuu ilaashadaa diintiisa wey, inuu diintiisa ilaashado. Marka diintaada marna gorgoraha ka geli, wax kastoo diintaada dhib u geysanaya waa inaad ka fogaato wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay ku xambaaraan culummadu karaahiyo, laakiin uusan gaarsiisnayn salaadda inay burayso. Waxaan kaloo ka qaadanayna salaadaha faradka inay yihiin mid waxa ugu muhiimsan oo qofka maaragtay amaam Allaahi qofka waxa laga xisaabin doona. Waxaad ogaataa amaam Allahi qofka laba waxyaalood baa acmaasha laga xisaabinaya ugu horrayn doona. Laba waxyaalood baa Ilaahay hortiisa acmaasha qofka laga xisaabinaya. Wixii xuquuq Ilaahay kaa rabay oo kugu leeyahay waxaa loogu horraysiinaya salaadda. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: waxa ugu horreeya qofka laga xisaabinayo qiyaamada xaqa Ilaahay waa salaadda. Dabcan bacda tawxiid, islaamnimada ka bacdi waa salaadda. Salaaddu hadday hagaagto, camal kalena waa ku hagaagaya. Xuquuqda binu aadamkana waxa qofka laga xisaabinaya ugu horreeya waa dhiigga. Dhiigga xaqdarrada qofka uu daadiyey, ciduu xaqdarro ku dilay, taas ayaa maarata iyadana laga xisaabinaya xuquuqda, xuquuqul cibaad. Waxaan nabiga xadiis ka qaaday nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ku tilmaamay dafid uu shaydaan dafay. Waa runtii waa suuro aad u xun oo loo baahan yahay qofku inuu ka fogaado salaadii iyo shaydaan kaala cararay. Haddii maal qof kaa dafo, yani maxaa kugu dhici kara? Qofku inuu masalan hadduu mobaylka lagaala cararo, waa ka daba ordaysaa, sooma? War maxaa dhacay? Ninkaan mobayl buu igala cararay, waa cayrsanaysa. Ka warran salaadii dhanba haddii lagaa dafo, salaadaadii dhambe haddii lagaa dafo? Marka waa runtii waa suuro aad iyo aad u xun shaydaanka. Marka inuu qofku ka fogaado dafidiisa, inuu ka fogaado maaragtay oo aad looga fogaado maaragtay muxuu ah. Waxaasoo dhan waxaad ku ilaalin kartaa khushuuc, inaad khushuucdo oo qalbigaaga iyo indhahaaga iyo jawaarixdaada iyo kulli inay khushuucaan. وعن أنس waxaa laga wariyay رضي الله عنه, Anas bin Maalik khaadimkii nebiga رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: إذا كان أحدكم في الصلاة, markuu qof idinka midii salaada ku jiro, فإنه يناجي ربه, rabbigiis buu qofkaasi la faqayaa. Falaa yabsuqanna, yaanu ku tufin, bayna yadayhi, hortiisa yuu candhuufo ku tufin, walaa can yamiinihi, dhanka midigtana yuusan candhuufo ku tufin, walaakin can shimaalihi, dhankiisa bidixda ha u tufo, taxta qadamihi, Cagtiisa hoosteedana ha ku tufo. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, ow taxta qadamihi, ama cagtiisa hoostiisa, yani sidaas maaragta. Tanina waxa weeye qofkiiyo salaaddii ku dhex jira dabcan ayaa waxaa ku imanaya qofkii maalan waxbaa soo qabtay inuu wax tufuu rabaa. Dabcan masaajidka horta wax lagu tufi mayo. Meesha hadda laga hadlayaa waa markaad taagan tahay meel bannaan oo dhul ciid ah, laakiin masaajid goglan cagta hoosteeda xataa laguma tufi kare. Waxaa laga hadlaya masalan, culimmadu waxay leeyihin markaan oo kale waa inaad mindiil ama cimaamad qaadato ood ku tufto wey, adoo aan maaragta u tufaynin. Maxay? Dhanka qibladana looma tufayo, midigtana looma tufayo, bidixna looma tufayo. Laakiin markaad bannaanka joogto cagtaada hoosteeda waa markaad carro tahay. Haddii kale mindiil baad qaadanaysaa ama tiish waxaasoo kale ayaad ku tufaysaa. Marka waa sidaas. Qofku marka Ilaahay buu la faqayaa. Ilahay Qur-aanka waa tuu ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilismi walcudwaan. Dad yahu mu'miniintahay, markaad faqaysaan ha ku fiqinina cadowtinimo iyo dembi, ee wax khayr ah oo Ilaahay raalli gelinaya ku faqa. Sidoo kale nabig wuxuu yidhi xadiis saxiix ah: laa yatanaaja ithnaani duuna athalis. Yacni markaad tihiin maaragtay laba qof markaad tihiin ama maaragtay laba qof markaad tihiin ama saddex qof tihiin, masalan labo yay midkaa ka shawrin, midkaa kale maarag yay ka shawrin. Saddex baa tihiin, labo yay gaar uga fiqin oo ninkaan ka shawrin, lama ogola taas wey, oo qalbigiisa wax gaaraya. Nacam, sidaas waa. Dayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa qofku markuu salaada ku jiro inuu la faqayo Alle subxaanahu wa tacala oo Ilahay ula xidhiirayo. Maxaa yeele Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waaqiimi salaata lidikrii. Ha salaada oog oo toosi, salaaddu waa xuskaygii wey. Ilahay buu qofku xusayaa, xiriir buu Ilaahay la leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu la munaajoonayaa. Waa sidaas weeye. Xadiiskii waataan soo marray, fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla. Xadiis waxaa jira uu Bukhaari soo saaray oo saxiixa oo nebigu uu yidhi: fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla. Qofkan tukanaya Alle wuxuu u dhexeeyaa asaga iyo qiblada. Alle subxaanahu wa tacaala qiblada iyo asaga ayuu u dhexeeyaa. Arrintaasina waa maciyo khaasa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu maciisa yahay. Xadiis kaloo saxiixa jira nabigu uu yidhi: addoonku wuxuu ugu dhow yahay Alle markuu sujuudsan yahay ayuu ugu dhow yahay. Marka arrimahaasoo dhan waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay dhowaansho. Alle maaragtay waxa weeye waa arrin asaga u qalanta weeye. Waxaan ka qaadanaya inaanay bannaanayn in lagu tufo xagga qiblada, in loo tufo candhuuf, sidoo kale dhanka midigta in loo tufo. Maxaa yeelay xadiis saxiixa ku soo aror, nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: fa inna can yamiinihi malakan. Qofka dhankiisa midigta malag baa jooga oo malaggii xasanaadka qorayay ayaa midigta kaa saaran oo kaa fadhiya. Xadiis kaloo Ibnu Abi Shayba uu soo saaray wuxuu leeyahay: fa inna can yamiinihi kaatibu alxasanaat. Kaasaa sii caddeeyey oo dhanka midigta waxaa fadhiya buu leeyahay oo jooga malaggii xasanaadka qorayay. Malaggii xasanaadka qorayay ayaa dhanka midigta kaa jooga. Xagga horena maxaan nidhi? Markaad salaada ku jirto de Alla subxaanahu wa tacala waad qaabilsan tahay, midigtaana waxaa kaa jooga dhankii malaggii xasanaadka qorayay. Sidoo kale dhanka bidixdaana waxaa kaa jooga malag wanaagsan oo isaguna sayi'aadka qoraya. Ilahay waa kan odhanaya: id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid. Imaam Albaqawi wuxuu leeyahay tafsiirkiisa xadiis uu soo saaray Abi Umaama, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kaatibu alxasanaati amiirun calaa kaatibi sayi'aat. Malagga xasanaadka qora wuxuu madax u yahay malagga dembiga qora, oo labada malag waxaa amarka laga qaadanaya malagga xasanaadka iyo wanaagga qora. Maxaa yeele dhanka midigtuu fadhiyaa, marka asagaa madaxa, isagaa madaxa. Marka labada malag midna xaggiisa candhuuf ha u tufin, waa qofku lala joogaa. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin marka qofka markuu salaada ku jiro horta waxaa laga rabaa inuu salaada dhexdeeda candhuuf tufin ilaa xaalad daruura candhuufta ay soo dhaafto mooyaane. Markaas iyadu waa shay kale. Marka waxaa laga hadlaya markii bannaanka lagu tukanayo, masaajidka waa arki doonaa. Sidoo kale inuusan qiblada u tufin, midigtana u tufin, bidixdana u tufin. Maxaa yeele labadaa malag ayaa iyaguna dhinacaas ka fadhiya. Shaaricu marka wuxuu ku hanuuniyey qofka hadduuba salaada ku meel ciidana ku tukanayo inuu cagta hoos bidixda hoosteeda meesha uu isaga tufo wey. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen sida ugu fiican waxa weeye qofku inuu haysto maxay? Inuu haysto tish ama safid waxa loo yaqaan inuu isticmaalo ama maaragtay cimaamadiisoo kale inuu isticmaalo, saas oo kale. Kelimadan Alle subxaanahu wa tacaala inuu qiblada ka jiro, Ilaahay horta waxaan u sugaynaa inuu carshigiisa ka sarreeyo. Kitaabka iyo sunnadu sidaasay caddeeyeen iyo Ahlusunna Waljamaaca oo salafku sidaasa maarata Alle inuu carshigiisa ka sarreeyo subxaanahu wa tacaala, khalqigiisana uu ka baxsan yahay, wax walbana Alle uu og yahay subxaanahu wa tacaala.
Laakiin maaragtay Alle makhluuqiisa kuma dhex jiro. Wasica kursiyuhu samaawaati walard, kursigiisuna samaawaadkii arlada muxuu ahaa wuu ka waasac noqday, laakiin maciyadiisa iyo cilmigiisa ayuu Alle khalqiga oo dhan ku arkaya oo kula jooga oo ku ogyahay. Wahuwa macakum aynamaa kuntum. Nacam. Ayib, marka sidaasayna culimmadii salafka ku tageen, sidaas ayay maaragtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay saasay ku tageen. Albaani wuxuu leeyahay Rabbigeen carshiguu ka sarreeyaa, makhluuqiisa dhan waa ka sarreeyaa, sida axaadiis baa ku sugnaatay, Qur'aanka iyo sunnaduba iyo asaartii saxaabtu sidaas ayay caddaynayaan. Alle adduunka o dhanna waa koobay, waa og yahay bicilmihi, meel wax kastoo adduunka ka dhacayana Alle subxana wa waa maqlaya oo waa arkayaa wey. Ayib, waxaa ku sugan xadiis, waxaa jirta Bukhaari uu soo saarayo Muslim, xadiisi Anas, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu wasalaam: albusaaqu fi lmasjidi khadii'atun wa kafaaratuha dafnuha. Masaajidkan cadhuuf lagu tufaa waa gaf, dambi dhaafkeeduna waxa weeye in la aaso, waa markii uu ciid yahay, waa markii maxay uu ciid yahay. Laakiin masaajidda sidaan oo kale u goglan ayadoo sharcan in candhuuf lagu tufaa maba bannaanaba, ma bannaano in lagu tufo, oo masaajidka waxa weeye dhexdiisa candhuuf laguma tufi karo, waa in nadaafadiisa la ilaaliyo wey. Waxaan ka qaadanaynaa diinta Islaamku inay tahay diinu nadaafa iyo wanazaaha, inay marka dadka ka cayrinayso wax kastoo keeni kara wasakh iyo maaragtay aan dhaqanka aan fiicnayn, inay dadka diinta uga digayso ayaan ka qaadanaynaa. وعن أنس waxa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, radia allahu qaala wuxuu yidhi kaana qiraamun licaa'ishata, kaana waxa ahaa qiraamun daah licaa'ishata radia allahu canhaa, umulmuminiin Caa'ishata waxaa u sugnaaday daah ayay lahayd, satarad ay ku asturtay bihi isaga jaaniba beytihaa, gurigiisa dhinaciisa ayay daahaas ku asturtay. Faqaala laha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: amiidii cannaa qiraamiki haada, amiidii iga suuli ama iga leexi ama iga qaad, cannaa annaga, amiidii iga leexi, cannaa annaga xagga yaga, qiraamaki daahagaas iga qaad, haadaa oo kana, fa innahu laa tasaalu kama suulaysa buu yidhi tasaawiiruhu sawiradiisu tacridu lii fii salaatii, inay isku kay gudbayso, inay maaragtay inay isku kay gudbayso lay bandhigayo salaadada dhexdeeda. Wixii ku xardhanaa daaha ku xardhanaa ayaa salaada dhexdeeda laysoo bandhigaya, qalbigayga baa ku fekeraya, marka daahan xardhan iga leexiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Watafaqaa waxay isku waafaqeen, waa Bukhaari iyo Muslime, calaa xadiidihaa xadiiskeedii fii qisati ambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi ninkii la odhan jiray qisadiisii oo garanaysaan go'ii tuwii nabiga go'aan iga qaada, salaadda bay iga mashquulisaye, maaragtay ii keena biambijaaniya, go'ii ambijaanigaha ii keena. Xadiiska saas waa Bukhaari Muslim buu ahaa kaasina. Wa fiihi waxaa ku sugnayd xadiiskaasi: fa inaha aalahatnii alhatnii can salaatii, waxay iga mashquulisay salaadaydii. Marka xadiiskaas hore ee Bukhaari iyo Muslim ee maaragtay isaga ah iyo midkan Anas uu welinaya waa isku macne, oo labadaba nebigu calayhi salatu wasalaam midna daah ayuu yidhi halayga wareejiyo, salaaduu iga mashquuliyey, midna maro qurux badan oo xardhanoo bay ahayd, ayadana maaragtay muxuu ahaa iyadana wuxuu yidhi iga qaada. Marka labaduba waxaa arkaysaa nebigu in wax salaada mashquulinaya qofka lama ogola, ama dhar ha noqdo, ama sawir ha noqdo, ama wax ifaya ha noqdo, ama wax kale oo maal wuxuu doono ha noqdo, lama ogolo wey. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay oo mustaxab tahay in laga fogeeyo qofka tukanaya wax allaale wixii mashquulin kara oo midaba leh iyo wax la xardhay oo qiblada horteeda maaragtay ka jira, oo qofku ama meeshuu ku tukanayo ha noqoto ama wejiga horey u jeedo ha noqoto, wax allaale iyo wixii maaragtay salaada mashquulin kara in laga fogeeyo. Arrintaasina waa ijmaac, wax khilaafa culamada dhexdeeda kama jiro. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka muslimka ah oo tukanaya inuu u qasdo oo wejigiisa uu ku aadiyo iyo meeshuu ku tukanayo meel aan lahayn wax mashquuliya iyo wuxuu ku mashquulo, ma garanaysaa, si qalbigiisu usoo xaadiro. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa salaada ruuxdeeda iyo dhuuxeedu inuu yahay khushuuca iyo qalbigoo la soo xaadiriyo. Qofku marka ha ku dadaalo inta tabartiisa inuu qalbigiisa soo xaadin karo, maaragtay soo xaadiriyo. Imaam Axmed wuxuu leeyahay salafku waxay ahaayeen dadkii khayrka badnaa kuwa naca qiblada in wax laga dhigo, walow musxafka Qur-aankaaba Allah ka dhigay. Maxaa yeele musxafka Qur-aanka qofku waa fiirinaya, soo ma? Hadda kutubtan Qur-aanka horteenna taalla waxaa laga yaabaa qofka indhihiisa inay ku dhacaan Alqur'aan Alkariim iyo kitaab maaragtay waxbay ku dhacaya, qalbiga waxbuu akhrinaya. Lama rabo markaa salaada ku jirto qalbigaaga hortaada iyo sujuuddaada wax ku mashquuliya, ama wax la akhriyo ha noqdeen ama wax maaragtay ishu ku mashquusho ha noqdeen, lama ogolo wa, lama ogolo wa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska in loo istaago alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, wanaagga in dadka la faro oo wixii maaragtay xumaana wanaagga ummadda la faro, wixii nahyiyaho dhiban la reebo.
Sidoo kale wixii maaragtay shareecada aan ku bannaanayn in la suuliyo oo sharciga ka hor imanaya. Haya nabigu marka wuxuu yidhi iga qaada buu yidhi arrintan maaragtay iga wareejiya, saasuu ku yidhi maaragtay nabiga alayhi salaam. Waxaan kaloo ka qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu bashar ahaa, binu aadan ahaa, oo waxa basharka ku nabiga ku yimaado inay basharka ku iman karaan, sida sahwiga, inuu wax ilaawo, qalbigiisu inuu mashquulo, waa nabigu binu aadan buu ahaa saas oo kale. Dad baa moogtahay waxay yidhahdaan nebiga maaragtay nuur baa laga abuuray oo kan weeye, ma nabigu bashar buu ahaa. Waxyaalaha binu aadamka ku dhaca sax macsuum baa Ilaahay baa maaragtay wax badan muxuu ahaa ka ilaaliyey oo khalqiga ugu fadli badan yahay, rasuul Ilaahay doortay weeye. Nacam, sax, dhinacaas waa musallam, laakiin dhinaca kale waa binu aadam, waa addoon Ilaahay abuurtay wey. Waa gaajoonayaa, waa xanuunsanayaa, waa dhimanayaa, waa haraadayaa, waa fekerayaa, waxbuu ilaawayaa, waa xanaaqayaa, waxbuu dhibsanayaa. Nacam, waa bashar, bashar wey. Ilaahay qur-aanka waa kuranaya qul innamaa anaa basharun mislukum yuuxaa ilaya. Waxaa tidhaha Nabi Maxamed anigu binu aadam baan ahay idinkoo kale ah oo loo waxyooday. Sidaas wey. Marka inta binu aadamka ku timaada ayaa ku imanaya wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka qaadanayna xadiiskan inay karaaha tahay masaajidda in aad loo xarxardho oo maaragtay waxa loogu sameeyo waxa loo yaqaano decorationka casriga ah, aad loo qurqurxiyo oo aad looga badbadiyo oo nuquush wax lagu xarxardho, wax lagu qorqoro oo qiblada iyo dadkii wax mashquuliyo, zakhaarif iyo nalal iyo manquush iyo waxaas iyadahay ma bannaana diinta islaamka. Arrin bannaan ma aha, oo waxa weeye waa arrin aan la ogolayn diinta islaamka. Waxaan kaloo maarata ka qaadanaynaa in derbiga loo samaysan karo daah, oo nabiga calayhi salatu wasalaam daaha ma diidin, laakiin wuxuu diiday mashquulinta salaadda ay ka mashquulisay ayuu diiday iyo sawirrada ku oolaa oo salaadda ka mashquulisay. Waxaa jira xadiis uu soo saaray Muslim, Caaishana ay werinayso, oo nebigu uu yidhi maarata layma rabin, layma farin inaan maaragtay derbiga iyo aan maro ku xiro, laakiin taasi waxaa la leeyahay ma aha taxriim, ma keenaysaa layidhi, ma keenayso, laakiin waxaa la diidaya waxa salaada maaragtay mashquulinaya ayaa la diidaya. Ayib, waayadan dambe marka waxyaalaha aad u dhaca waxaa ka mid ah masaajidii oo aad loogu xadgudbayo maarata marka la dhisayo, khaasatan dhinaca qiblada oo kale, khaasatan waddamadan waxaa u badan khaliijka Carabta oo Ilaahay dhaqaalaha batroolka siiyey. Waxaad arkaysaa masaajidii waa la xardhayaa, waa la naqshaynayaa, waxbaa lagu qorayaa, nalal ifaya iyo decoration baa lagu samaynaya. Qofkii markaad soo gasho indhahaaga dhan waxay ku mashquulayaan qiblada iyo waxa maarata sida loo qurxiyey, waxa lagu qorqoray iyo aayado qur'aan marka lagu qoraya, qad naraa taqallub fi samaa iyo walal masaajida lilaahi iyo Allahu akbar iyo Allah iyo waxaasoo dhan ma bannaana aslan. Masaajidda in wax lagu qoro maba ahaba, mahmaa kaan qoraalka lagu qorayo qiblada laa yajuus. Ma garanaysaa? Dad baa waxay iskaga qorayaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah, kalimatu tawxiid wey, laakiin masaajidka in lagu qoro lama ogola. Nabi Maxamed ma ku qoray? Maya, kuma qorin. Yaa kaga dartay? Waa bidco. Allah in lagu qoro qiblada, Maxamed in lagu qoro laa yajuus aslan. Shay waxaasoo dhan waa bidac waay, waa waxyaalaha gadaal ka yimi wey. Qiblada qoraal looma ogola, masaajidda ay ku yaallana waa in laga tirtira. Waxaa ka mid ah in aayad qur'aana lagu qoro, wa ana almasaajida lillahi falaa, laa yajuus aslan, looma ogola. Ma garanaysa? Laa ilaaha illa Allah in lagu qoro ma aha. Wax kastoo ummadda musalliyiinta mashquulinaya oo qoraal la akhrin kara lama ogola. Sidoo kale nalal kala nooc nooc oo isbebedelaya, decoration, waxyaalaha nuquush lagu xardho, waxaasoo dhan dhinaca waa israaf, dhinacana waxa weeye waa mubahaad weeye. Nebigu waaba reebayba oo nahyi baa xadiis baa ku soo aroortay oo nebiga calayhi salatu wasalaam uu nahyiga ku soo aroortay, oo waxay ka mid tahay min calaamaati aakhiru zamaan. Aakhiru zamaanka nebigu wuxuu yidhi waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamada masaajidda oo aad iyo aad loogu xadgudbayo qurxintooda iyo nuqaashada. Walidaalika ruuxdii baa dhimanaysa, salaadii in lagu tukado, cibaadadii, duruusta lagu akhriyo, cilmiga lagu barto, meesha waa ka baxaysaa. Laakiin maxaa lagu mashquulayaa? Masaajid carabtaada waxaad ku arkaysaa masaajida la xarxardhay oo la qurxiyey, laakiin hal darsi lagu akhrin mayo oo maaragtay waxba duruusi kama socoto, wax lagu baran mayo. Salaada unbaa lagu tukan, waa laga kala carari, waa intaa keliya. Lama rabo saas. Masaajidka waxaa la rabaa inuu sax, inuu nadiif yahay, quruxsan yahay, ranjiyan yahay, nidaamsan yahay, nadiif yahay, waa sax, laakiin ruuxdiisu waa in la camiro oo cilmi iyo cibaado iyo salaad iyo ictikaaf iyo khayr iyo in lagu camiro wey. Nacam, sidaas wey, sidaas wey. Nacam. Sidoo kale waxaan la ogolayn sawirada oo nasaaradu waxay sameeyeen, waad aragteenoo suuro ay u ekaysiiyeen haween ilma haysata oo ay ku masalayaan Maryama, Maryamo ma ahee, ayay kiniisadaha soo geliyeen. Marka aslan sawiradan iyo waxan iyo noocyada tan iyo waa dhaqan halkan naga soo galay, marka lama ogolo wey. Khushuucana waa dhib bay u geysanaysa. Ayib. وعن جابر بن سمرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yidhi lan yantahiyana ha reebtoomeen أقوام qolo يرفعون kor u taagaya أبصارهم indhahooda إلى السماء samada u taagaya في الصلاة salaada dhexdeeda ow laa tarjicu ilayhim ama uma soo noqon doonto, uma soo noqon doonto. Nabiga alay slam ha ka reebtooman buu salaada dhexdeeda Dad cirka fiirfiirinaya iyagoo salaada ku jira, haddii kale indhihii baaba laga dafayaayo maba u soo laabanayso wey. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Walahu Muslim wuxuu soo saaray can Caaishata, xadiisay warinayso, radia allahu canha, qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilahi, yaquulu, isagoo leh: laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati dacaami, iyadoo cunto la soo dhigay, cunto iyadoo ay taallo oo raashin la keenay, salaadi ma jirto. Walaa salaadi ma jirto wahuwa yudaaficuhu alakhbathaani, qofku isagoo celcelinayo labadii xunxumayd. Labada xunxumayd maxay tahay? Waa saxaradii iyo kaadidii. Shareecada islaamku waxbay asturtaa. Waxyaalaha asalka shareecada islaamku waa asluubka ayay dadka baraysa. Walidaalika waxaad arkaysaa jimaac oo kale waxay ku tilmaamaysaa lams oo laamastum nisaa baa Ilaah leeyahy, lamsi baa lagu tilmaamay, taabasho, ma garanaysa. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay akhbathaan, labadii xunxumaa. Labadii xunxumaa sax waa saxar, laakiin waxaa loo jeedaa saxaradii keeda. Marka qofka isagoo celcelinaya oo ay aad u dhibayso inuu salaada galo lama ogola. Waa inuu soo xaajo guto, kadibna maaragtay salaada soo galo wey. Sidoo kale isagoo aad u gaajaysan oo qalbigiisii raashinka ku xiran yahay oo raashinka ku mashquulayo le sheikhu waa nagu dheereeyey, ayadana lama ogolo, wa lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn inuu qofku cirka fiirfiiriyo oo samada fiirfiiriyo maanta. Hadda waxaan ka hadlayna waxaa ka mid ah masaajidoo kale, dad baa ku mashquulaya meeshii uu fiirinaya sujuuddiisa, qofkii masaajidkuu fiirfiirinaya maanta dhan, masaajidku mashquulsan, nalalkii uu fiirfiirin oo qiblada waxa ku qorqoran buu fiirfiirin oo wuxuu fiirinayaa si qiblada loo xardhay oo waxa uu maanta la egeegiyo qoraalladaas ku mashquuliyo. Saas oo kale lama ogolo wey iyada, arrintaas iyada lama ogola. Dayib, xadiiska waxaan ka qaadanaa marka arrimahan oo dhan hadda axaadiistan caawa dhan aan marayno waxay ka hadlayaan khushuuca. Wax allaale wixii khushuuca wuxuu keeni karo dhan baa rabaa qofka inuu iska ilaaliyo, ama ha noqdo meeshuu ku tukanayo, ama dharkuu xiran yahay, ama masaajidku ku tukanayo, ama waxa hortiisa ah, ama dharka dadku, waxaasoo dhammaan. Marka waxaan ka qaadanayna khushuuc inay tahay ruuxda salaada iyo dhuuxeeda, qalbiga iyo jawaarixdana qofku uu ka khushuuco. Qofka marka samada indhaha u taagaya waxaan ka qaadanaynaa qofkaa salaadiisii inuu shaydaan ka dafay oo khushuucdii meesha ay ka baxday, sidii uu yidhi Saciid Almusayib: low khashaca qalbu haada, haddii ka qofka kaas qalbigiisa khushuuci lahaa buu yidhi, intuu arka nin geesaha fiirfiirinaya ee xubnihiisuna waa khushuuci lahaayeen. Waxaan ka qaadanaynaa in aad loo reebo, laysku adkeeyey, goodi badanna Ilahay xaggiisa uu kaga yimi qofkii indhaha samada u taagay salaada dhexdeeda. Maaragtay xadiis waxaa jira Imaam Axmed uu soo saaray iyo Abu Daawuud, Nasaa'i, min xadiisi Abi Dar radia allahu canhu. Xadiiskaas wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazaalu Allahu muqbilan cala alcabdi, qofkii Alle kama suulayo inuu soo qaabilayo addoonkii, fii salaatihi, salaada dhexdeeda markuu ku jiro, maa lam yaltafit, hadduusan daymoonin oo meelo kale fiirfiirin. Faidaa sarafa wajhahu insarafa canhu, qofku markuu wejigiisa leexiyo Allena waa ka leexdaa. Macnaha xadiiskaasi waa xadiis saxiixa wey. Marka qofku Ilaahay markuu salaa qalbigiisa iyo isagu Ilaahay qaabilsay, Alle waa soo qaabilaa oo raxmad baa qaabilaysa, laakiin markuu meelo dayndoymoodo Allena waa ka jeensanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka qaadanaynaa in loo goodiyey oo loo hanjabay qofkii samada maaragtay fiiriya in indhihiisa la dafayo oo indhihii maaragtay muxuu ahaa indhihii laga qaadanayo. Saasaan maaragtay muxuu ahaa aan ka qaadanaynaa. Marka waxaan ka qaadanaynaa waciidkaasi inay xaaraam tahay inuu qofku indhaha samada u taago. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaau calaa taxriimi, inuu qofku indhaha geesaha fiirfiiriya culamadu waxay ku ijmaaceen inay xaaraam tahay, inay xaaraam tahay, inay xaaraam tahay oo aysan bannaanayn. Sidaasay ku ijmaaceen buu leeyahay. Nacam. Sidoo kale iyadana waxaan la ogolayn inuu qofku indhaha isku qabsado, maxaa yeele arrintaasi waa ficilkii Yuhuudda. Yuhuudda indhaha isku qabsada iyo Nasaarada, labadaba indhaha isku qabsadaan. Ma xaarka hadda Nasaarada haddaa fiirsa, markay kiniisadaha taagan yihiin indhaha isku qabsanaya, intay gacanta kor u taagaan bay indhaha isku qabanaya. Sidoo kale Yuhuuddaa samaysa. Sidoo kale qofka inuu indhaha isku qabsado hurday keenaysaa, ayadana lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn qofku asagoo saxaro ama kaadi ay dhibayso inuu salaada galo, iyadana lama ogola, maxaa yeelay labadaas xunxun qofka salaadiisii ayay dhib u geysanaysaa, lama ogola. Waxyaalahan oo kale waxaa soo gelaya dharka dadku xiran yihiin. Dhallinyarada waayadan dambe waxaa badatay markay masaajidka soo gelayaan dad baa waxay soo xiranayaan dhar wax ku qorqoran yihiin. Arrintaasi lama ogola. Ummadda muslimiinta baad mashquulinaysaa. Dharkii dhar wax ku qorqoran yihiin, sida ama sawirro inay ku yaaliin ama waddan magaciis baa ku yaalla ama kooxa ciyaartooya, lama ogola. Oo waxa weeye qofka waxaa la rabaa dhar balen inuu soo xirto, dhar aan waxba ku qorayn. Haddii kale dadkii baad mashquulinaysaa. Sidoo kale qaar baa waxaa arkaysa waxaa ku qoran waddan gaalaha baa ku qoran magaciisa. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay, waxaana u badan funaanadaha isboortiga baa u badan. Sidoo kale qof wuxuu soo xiranaya calamuus, waddan calankiisa soo xiranaya. Qaar baa wuxuu soo xiranaya magaciisa dhabar ku soo qoranaya. Kullu hada laa yajuus. Masaajidka markaad soo gelayso waa in dhabarkaaga waxaad labisan tahay waa inays dadka kaa dambeeya mashquulinin, waa inaan la akhrin dhabarkaaga, waa inaan sawirro ku qorayn, waa inaan magacyo ku qorayn, waa inaan dadka aadan mashquulin.
Sida ugu fiican waxa weeye dhar caadiya, midabku doono ha noqdo, laakiin dhar waxba aysan ku qorayn waa inuu yahay, ama khamiis ama maaragtay bakistaani ama shaar, waxaa rabto qab, laakiin waa inuu yahay wax balayn waa inuu yahay. Wa ilaa haddii wax ku qoran yihiin, dadka salaadda aad ka mashquulisay dembigoodii adaa qaadanaya, qayb baad qaadanaysa, mana la ogola. Sideedaba dharka wax lagu xayeysiiye ee magacyadu ku qoran yihiin in la xirto karaahiye wey. Korkaagu yuu noqon meel dharka wax lagu xayeysiisto, ee dhar caadiya soo gado aad ku cibaadaysato, maaragtay sidaas oo kale samee. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga qaala wuxuu yidhi: التثاؤب hamaansiga ama halaaqo. Hamaansina waa la yidhaahdaa, halaaqana waa la yidhahdaa. Qofku marka uu maaragtay uu dareemayo caajis iyo hurdo iyo ayuu hamaansadaa. Hamaansi waa qofku inuu afka kor u qaado oo dabayl ay ka soo baxdo, cod meel loo socoto, haah uu yidhaahdo, intuu afka aad u kala qaado. Arrintaas halaaqana waa la yidhaahdaa. Marka nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: التثاؤب hamaansiga ama halaaqadu من الشيطان, shaydaan buu ka ahaaday, shaydaanka ayuu ka ahaaday. Faidaa tathaa'aba axadukum, qof idin ka mida markuu hamaansanayo ama halaaqoonayo, falyakdim ma stadaaca, inta uu awoodi karo ha isku celiyo afkiisa, afka ha isku celiyo. Maaragtay riwaayo kale gacanta ha saaro, weliba gacanta in la saaraa fiican oo gacanta ku celiso, adoo inaad bushmaana isku celisiyo afka ee aadan haa or afka aad u kala taaginoo maaragtay shaydaankaa ku qosla qofkaasoo maaragtay muxuu ahaa calaamatul caajisna waa ku tusaysaa iyo ma garanaysa. Marka ma fiicna. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam qofku marka sidaas weeye. Xadiisku markaas rawaahu Muslim baa soo saaray xadiiska, wa Tirmidiyu, Tirmidina waa soo saaray. Wazaada Muslim wuxuu siyaadiyey fi salaati, salaada dhexdeeda. Yani salaada dhexdeeda qofku markuu hamaansanayo shaydaan buu ka ahaatay buu yidhi. Qofku markuu hamaansanayo ha isku celiyo. Sidoo kale khaarija salaa xataa markaad joogtid, markaad hamaansanayso wala af gacanta saarto wey. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay muslimiinta aadaabta uu baray oo aad u wanaagsan bay ka mid tahay, oo ummadaha kale aysan aqoonin, ummadaha kale ma yaqaaniin, ma garanaysa, oo ay tahay muslimiinta in lagaga daydo hindhisada iyo marka qofku hindhisayo iyo markuu hamaansanayo iyo islaamku nidaam buu u sameeyey. Qofku inuu maaragtay masalan neefta ka soo baxaysa hindhisada inuu maaragtay shukumaan oo kale ama saas isugu celiyo ama gacnihiisa wax kale waayo oo dadka maaragtay waxa ka soo baxaya maaragtay sankiisa aysan dadka gaarin. Sidoo kale maaragtay markuu hamaansanayo afka gacanta saaro, ma garanaysa. Marka shaydaan bayna ka ahdo, shaydaan baa qofka maaragtay waxyaalaha ku lug leeyahay ka mid tahay, ilaa shaydaanku waa cadow, ma ogtahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa xadiiska hamaansigu maaragtay qofka ka imanaya inuu ka ahaaday maxay? Waa hujuum shaydaanku qofka caajis iyo hurdo uu ku keenayo oo cibaadadaasu ka caajis gelinaya. Marka waa inuu qofku la dagaalamo, isku celceliyo. Waxaan ka qaadanaynaa marka maadaama ay sidaa tahay shaydaankana qofkaas inuu maaragtay inta suurtagala qofku inuu iska ilaaliyo, afkana gacanta uu saaro, afkana inuu gacanta saaro. Sidoo kale hamaansigu waa madar aan fiicnayn oo qofka waxaa ka soo baxaya maaragtay afkiisii iyo ilkihii waa muuqanaya, cod baana ka soo baxaya iyo neef. Marka mandar ahaan ma wanaagsana, marka qofku inuu ilaaliyo ayaa wanaagsan. Xadiiska marka waa ka nabiga alay slam wuxuu yidhi nimanka aadaabtana marka layna baray. Xadiisuu soo saaray Muslim min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy, wuxuu leeyahay nabigu alayh slat slam uu ka wariyey Abi Saciid Alkhudri oo Muslim uu soo saaray, nabigu wuxuu yidhi: idaa tathaaba axadukum, qof idin ka mid hadduu hamaansanayo ama halaaqoonayo, falyumsik biyadihi calaa famihi, gacantiisa afka ha saaro, fa ina shaydaana yadkhulu, shaydaankaa gelaya. Ciladiina waaba tanba, shaydaankii baaba dalaq odhanayaba. Ha shaydaanka marka hore shaydaankay ka ahaatay bay riwaayada hore ahayd. Xadiiskan wuxuu caddeeyey shaydaanka laftigiisa inuu galo oo afka dalaq uu ka leeyahay maaragta, oo inagu ma aragno shaydaanka, laakiin qofku markuu afka kala qaado haa yidhaahdo, shaydaankii baa dalaq odhanaya, markaasuu qofkii waswaasinaya oo mashquulinaya oo qalbigiis ka shaqaysanaya. Marka siduusan u gelin shaydaanka, afka gacanta saar maaragta, afka gacanta adoo isku celinaya codka iyo maaragta afka inaad kala qaado, haddana gacanta ku qabo wey. Marka sidaas wey diinta islaamku sidaas. Waxaa kaloo arrintaas loo baahan yahay meelaha la fadhiyo iyagana sidoo kale qofku iyaduna inaysan arrintaasi dhicin, inuu afka gacanta saaro wey. Marka diinteennu wax walba oo qofka muslimka ah ee wanaag iyo nashaad ayayna faraysaa, wax walba oo dacfi iyo maaragtay tabardarro ah na wayna ka reebaysaa wey. Meeshaas waxaa ku dhammaaday maaragtay baabkii ka hadlayey khushuuci salaadda in lagu khushuuco. Waxaa inoo bilaaban doona baabulmasaajid. Marka laba xadiis oo maaragtay Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacala uu ka tegey ayaa shaarixa kitaabkan sharxay oo la yidhaahdo sheekha waxaa la yidhahdo Cabdallah bin Cabdiraxmaan Albasaam, oo kitaabka la yidhahdo Tawdiix Alaxkaam fi min maaragtay kitaabka ku magacaabay. Laba xadiis buu haleeshiiyey, uu leeyahay inuu ku daray ahayd maaragtay shuruudda salaadana ka mid ah. Marka lilfaa'idaan ugu daraynaa. Midka koowaad waxa weeye xadiiska uu warinayo inama alacmaalu binniyaat, xadiiska niyada weeye, oo salaadda marka la gelayo niyad baa la iska rabaa. Marka niyaddii kuma darin, laakiin kutubaha kale way ku cumdahoo kale waaba ka bilaabaa.
Oo markuu dahaarada ka hadlayo wuxuu ka bilaabaa xadiiska inama alacmaalu binniyaat. Marka wuu haleeshisiiyey xadiiska asaga ah. Marka waan yaro raacinaynaa, waa xadiisa wada garanaysaan. Can amiiri lmu'miniina waxaa laga wariyey Abi Xafsin Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquulu, nabigaan ka maqla isagoo le: inama alacmaalu binniyaati, acmaasha dhan waxay ka ahaatay niyada, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana wixii uu niyeystay ayuu helayaa. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qof kasta qofka ay tahay hijradiisu Alla iyo rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisa iyo doonistiisa waxay noqonaysaa ila Allahi wa rasuulihi, Alla iyo rasuulkiisa. Waman kaanat hijratuhu, qofkay tahay hijradiisa iyo doonistiisu lidunyaa yusiibaha, inuu adduunyo helo, oo imra'atin yankixuhaa, ama haween inuu nikaaxsado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, qofkaasi wuxuu u haajiro helayaa wuxuu maaragtay uu soo haajiray. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan sabab buu lahaayo. Ninkan nin waxaa jiray maaragtay haween ay heshiiyeen, la odhan jiray Umu Qays. Marka wuxuu yidhi intaan la soo haajirin bayd Maka. Markaasuu wuxuu yidhi maaragtay aan isguursanno. Markaasay tiri: aniga haddaad rabto inaad isguursato, soo haajireen Madiina aan isugu nimaadno, markaad Madiina timaaddo ayaynu isguursanaynaa. Qof iimaan badan bay ahayd, waxay ku xirtay inuu Maka ka soo hijroodo, oo waxay diidaneed gabadhaasi muslimadda ahayd inay Maka isku guursadaan, baladul kufri maadaama ay tahay oo Madiinay tahay. Marka ninkii waa soo haajiray isaga oo raba inuu gabadhaas la yidhahdo Umu Qays inuu guursado. Marka waxaa la odhan jiray yidhahda Muhaajir Ibnu Qays. Xadiiska marka sababtaan ayuu lahaa, laakiin waa xadiis caam ahoo waxa weeye axkaam fara badan ayaa ku jirta oo maaragtay acmaasha dhan baa ku wareegaysa xadiiskan, xagga sixada iyo xagga fasaadka, xagga dhammaystirka iyo maaragtay nuqsaanta, xagga daacada iyo macsida, xagga qasdiga iyo ujeeddada, dhan walba, hadday jihaad ka tahay, hadday tahay thawaabka, hadday tahay camalka dahaarada, wax walba xadiiskan asal buu u yahay, ma garanaysa, oo wax walba cibaado ah xadiiskaani xadiista maaragtay. Marka waxaan ka qaadanaynaa niyadu inay shardi asaasiya u tahay xagga camalka qofku samaynayo, haddii laga waayana camalkaas inuusan ansaxaynin. Niyadana camalkeedu waa qalbiga, laakiin in lagu dhawaaqo maaha. Oo salaada in la yidhahdo masalan, waxaa arkaysa dad odhanaya: sallii farda duhri arbaca ragcaatin adaan lillahi taala muqtadiyan, Allahu akbar. Arrintaasi asal ma leh, Nebi Maxamed kama sugna, saxaabta laguma hayo, ma sugna. Arrintaasi waa bidac, waana jahli. Allahu akbar baa salaada lagu xiranaya, qalbigana laga niyeysanayaa, saas weeye. Waxaan kaloo ka qaadanay qofku inuu maarata salaada tukanayo iska ilaaliyo camalkiisa inuu ummadda tuso, oo dadka maaragtay qofkan waa salaad badan yahay, safka horuu ku tukadaa, waa qof cibaado badan, waxaas iska ilaali. Camalkaaga waxaa la rabaa maaragtay Ilahay inaad u keli yeesho, oo saas ayaa lagaa doonaya. Xadiiska labaadna waxa weeye maaragtay muxuu ahaa, asaguna waa xadiiska dahaarada ku tacalluqo. Abu Hurayra ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay nebigu, Abu Hurayra ayaa xadiiska warinay, nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: laa yaqbalu Allahu salaata axadikum idaa axdasa xataa yatawada. Qof idinka mid ihi Ilaahay salaadiisa ma aqbalayo hadday weesadu ka jabto maarata ilaa uu weesaysto. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Marka isaguna shardi wuxuu u yahay qofka salaad markaad gelaysid inaad dahaaro aad daahir ku gasho, oo xadaskii janaabada ahaana aad daahir ka tahay, kii weesajabkana aad daahir ka tahay, ilaa salaadaada lama aqbalayo. Marka labada xadiis baan dabcan inaan ku darro in sha Allahu tacaala kitaabkana, insha Allah baabka dambe, habeen dambe ayaan baabul masaajid geli doonaa. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.